Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii wasaaradda waxbarashada iyo TV-ga Bulsha ay iska kaashanayeen ee ardayda secondaryada, special gaar ahaan form fourka. Waa maadadeeni xisaabta ayaynu baran, ayaynu maanta bilaabanaa chapterkeenii saddexaad. Wuxuu noqonayaa chapterkeena saddexaad waa statistics. Waxaynu kasii qaadan doonaa marka waxa weeyaan measures of central tendency iyo presentation of data baa noqon doona muxuu ahaa lessonkeena koowaad. Marka hore waxaynu statistics is the science of data collection. Statistics which deals with the collection of an information. Statistics is a part of mathematics that concerns with the collection, organization, presentation, analysis and the interpretation of data in a useful way. Waxaynu soo ururinaa information, dabeedna waa organize garaynaynaa, presentation baan ku samayn doonaa, finally analysis iyo interpretation baynu ku samaynaynaa. Marka datada aynu soo ururinaa, data waxay noqon kartaa laba: it can be qualitative, quantitative or qualitative. Informationkan soo ururinaya ama datadeenu either waa qualitative or quantitative. Quantitative data waxa weeye datadeenu hadday tahay numerical, number ahaan haddaynu u qori karno, waxaa la yidhaahdaa this is numerical data, waa tiri ahaan baa loo qori karaa. Markaa tan iyada, tanna waxaynu odhanaynaa waa non numerical, tiri ahaan uma qori karno markaa ama tiro uma qori karno. Numerical data, non numerical data waxaa ka mid ah haddii aynu ku weydiinay, if you are asked your favorite colors, haddii la yidhi colorka u jeceshiin, the pink, red, white iyo waxaasuma noqonaya. Markaa tiri ahaan uma qori karno, waxay noqonaysaa qualitative. Marka waxaa ka mid ah colorska, your favorite colors wuu noqonaya waa qualitative buu noqonaya. Genderkii baa ka mid ah, male iyo female. Colorskii marka waa qualitative data buu noqonaya. Marka waa tayo, tanna waa tiro. Kuwa tirada waxaa ka mid ah imtixaankaaga oo kale, ardayda imtixaankooda oo kale tira waa tira loo qori karaa. Ardayda classka fadhida inta qof ay yihiin waa tiro. Numerical data, number of children in each family, xaafad kasta inta caruur ee ku nool, waa wixii tiro loo qori kara ayuu noqonayaa quantitative data. Marka quantitative dataha waxay baynu qaadana, for example, number of children in each family, number of children in each family, children in each family, kaasi waxa weeye quantitative buu noqonaya. Marka datadeena waa either quality or quantity. Quantitative data labuu noqonaya. Marka quantitative datuhu laba ayuu u kala baxayaa, wuxuu noqonayaa either discrete or continuous data. Qualitative data waa quantitative-ku wuxuu noqonayaa laba miduun, waa discrete or continuous data, or continuous data. Marka quantitative-keeni waa discrete ama waa continuous. Discrete-ku wuxuu noqonaya it can take whole values, tiro idil unbuu qaadan karaa, tiro buuxda hadduu qaadanayo waxa weyn datadaada waxa weyn discrete. Wax tiro idil buux qaato waxaa ka mid ah shoe size-ka. Waxaa kaloo inooga mid ah the shoe size. Shoe size-ku waxa weeyaan 40, 42, 38, kuwaasoo buu noqonaya. Dacaskii waxaa shoe size-ku waxay yeeshaan half, laakiin waa discrete oo wuxuu noqonayaa 8, 8.5, 9, 9.5, waa discrete data. Marka shoe size-ku waxaa kaloo inooga mid noqon kara the number of children in each family. It takes whole values, it can take 0, 1, 2, 3 unbuu noqon karaa. Number of children in each family isaguna wuxuu noqonayaa waxa weeyaan waa qualitative, waa quantitative, laakiin waa discrete. Continuous data waxaa ka mid ah the height of the students. Continuous data, it can take any value within a given range. Wuxuu qaadan karaa number kasta oo range, in a given range. Height-ka ayaa kamid a, weight-ka oo kale waa continuous data. Marka wuxuu noqonayaa quality quantitative either waa discrete or continuous data buu noqonayaa. Markaynu doonayno marka inaynu statistics ka hayno, data collection baa loo baahan yahay, waa in informationka aynu soo ururino. Marka intani waa datadii baynu sharaxnay iyo muxuu ahaa wixii statistics ku ahaa. Waxaynu eegaynaa waxa weeyaan maanta measures of central tendency. Central tendency-gu waxay noqonayaan iyagu measures of central tendencies waa measures of averages weeyaan, waa measures of central tendencies.
In form one and form three waxaynu ku soo aragnay introduction to statistics. Marka inta badan xaggaasaynu ku soo qaadanay. Marka halkan waxaynu u baahannahay inaynu fahano waa maxay measures of central tendencies-ku. Waa averageski. There are three averages aynu most common averages kaynu isticmaalna. Either waa mean, the mode waa ama the median iyo mode. Saddexdan baa la isku yidhaha measures of central tendency, waana averages, laakiin midba meel gaara baynu isticmaali karnaa. Meanku wuxuu ahaan jiray the sum of all the values divided by the number of values. Intan tiro ooyinka oo dhan oo laysku wada daray oo loo qaybiyey intii number ay ahayd ayuu meanku ahaan jiray, sidaynu horeba soo dhiganay. Medianku wuxuu ahaan jiray tirada dhexe, waa the middle value when the data is arranged in numerical order. Markaynu siday oo kale yarta informationkeenu u dhigno, tirada dhexe bay noqonaysaa. Modeku waxa weeyaan the most frequent number, waa ka ugu soo noqnoqoshada badan le buu noqonaya tiradeena aynu haysano ama setka aynu haysano. Meanku wuxuu noqonayaa waa good average. It uses all values in the given data. Meanku waxa weeyaan waa good average, waa averageka ugu wanaagsan because it uses all the values in the data set. In the data information numberskii layna siiyo dhan isagu way isticmaalaya, laakiin xillima ayuu noqonayaa? Mean is applicable when we are given quantitative data. You can use only quantitative data. Waxaynu isticmaali karnaa waxa weeyaan numberska un baan isku dari karnaa wixii number waa quantitative data. Laakiin meanka disadvantagekiisu wuxuu noqonayaa it can waxa saameeya muxuu ahaayeen extreme valueska, outlierska. Outlierka waxa weeyaan number aada uga badan information datadeena ama aada uga yara wuu saameynaya. Marka waxaa saameynaya waxa weeyaan affected by extreme values or outliers. Outlierska ayaa saameynaya meanka. Markaa haddii aynu arday imtixaan ka qaadnay oo ardaydii imtixaanka ay keenaya 1, 3, 5, 10, 90, shantan arday baynu imtixaan ka qaadnay. Marka ardaydii waxay keeneen mid hal buu keenay, midna saddex, midna shan, midna 10, midna 90. This is extreme value, waa number aada uga badan ardayda. Ardaydu average ahaan less than 10 bay ahayn, 10 bay ka yaraayeen. Haddaynu iminka intan meankoodii baadhno aynu isku darno, numberku wuxuu noqonayaa 40, 30 meelahaasuu noqonaya, mid aada uga badan numberskan, waayo numberkan extreme value-ga ah baa raray. Markaa meankeenii wuu jiiday. Dabeedna this extreme value affect the mean. Meanka tiradaasaa saameynaysa, ama waa tiro aada u yar ama waa tiro aada u badan. Marka affected by the extreme values, extreme valueska ama outlierska ayaa saameeya meanka, extreme values. Marka meanka waa good average. Quantitative data aynu isticmaali karnaa affected by extreme values. Haddaynu doonayno the average income of average daily income of Hargeysa people, dadka Hargeysa ku nool haddaynu doonayno average daily income-kooda, de waxaynu isticmaali doonaa mean buu noqonayaa. Medianku is the middle value when the data is arranged in numerical order. Medianka waxaynu isticmaalnaa waa quantitative data hun, inta badan quantitative data, laakiin isaga waxaynu isticmaali karnaa when there is no extreme values, marka aanay jirin extreme values. When there is no extreme values, marka aynay jirin extreme value, when there is extreme values, sorry, when there is extreme values, markay tirooyin aada u badan tiro extreme values jiro ama outliersku ay jiraan baynu kan isticmaali karnaa. Iminka informationkanan meesha inoogu qoran, meankii waxaa saameynaya numberka outlierka ah. Dabeedna si averagekeenii wuxuu uu noqdo markaa muxuu representative, waayo meankii ma noqonayo representative. Oo haddaynu iminka isku wada geyno tirada inoo soo baxaysa ay noqoto 40 oo tidhaahda marka averageka ardayda 40 bay keeneen, dee waa bias. 40gaasi wuxuu noqonayaa not representative, kama turjumayo tirooyinkeenan meesha inoo yaalla. Markaa waa inaynu isticmaali karna mid kale. Waxaynu qaadanaynaa wuxuu noqon doonaa the median oo five kaasaynu averageka u qaadan doona. Marka aanu jirin extreme valuesku ay marka uu jiro extreme valueska ayaynu qaadanaynaa muxuuha medianka aynu isticmaali karnaa. Modeku isagu waxa weeyaan the most frequent number, waa ka ugu soo noqnoqoshada badan leh. Inta badan waxaynu isticmaali doonaa qualitative data. Qualitative data ayaynu qaadanaynaa markaa, laakiin isaga problemskiisa waxaa ka mid ah there waxay modeba ma jiri karaba hadday numbersku isleegaadaan. Iminka in this case oo kale there is no mode. Marka waa saameyn, waa modeka waxa weeyaan side effects waxa weeyaan muxuu ahaayeen waxa disadvantage-ka modeka waxaa ka mid ah mode maba jiri karaba. The data can have more than one mode. Datada waxay yeelan kartaa hal mode in ka badan. Marka inta badan kan isagu wuxuu noqon doonaa qualitative informationka ayaynu isticmaali doonaa. Markaa these are the measures of central tendency. Saddexdan baa noqonaya averageska. Marka averageka ayay noqonaysaa. Modeka waxaa isticmaalaya ninkan iminka oo kale shoe dealerka oo kale, markuu doonayo inuu stockskiisa soo raranayo kabaha iyo waxaasi, Wuxuu isticmaalayaa averageka uu qaadanaya waxa weeye kabaha uu kusoo sizeka uu soo qaadanaya waa the most popular size, waa ka dadku inta badan ay isticmaalaan buu soo qaadanaya. De waxa weeyaan haddii dadkii imika rag oo kale 42gii baynu kabihii iyo 43gii iyo waxaasa inta badan la isticmaalaya, laakiin haddaad 46 midhan soo qaadato, dee cid kabaha xidhan doonta ma jirta, way kugu khaayisaysaa bahashaas. Marka kabahaasi adun bay meesha ku tuulnaanayaan, laakiin waxa weeye decisionka wuxuu ku qaadanayaa waa the most popular size, waa ka ay dadku inta badan xidhaan buu go-aan ku qaadanaya. Mode buu noqon doonaa, laakiin kuwan uma baahna oo dee shoe sizeka laisku geyn kari maayo. Haddii laisku geeyana, you don't know your customers, tirada customerskaaga ma taqaanid. Markaa wuxuu noqonayaa mode is applicable for shoe dealers iyo qolooyinka iibiya khudaarta oo kaliya. Waxaasina waxa weeyaan the most popular itemka ayay keenayaan. Marka waxa weeyaan measures of central tendency-ga saddexdaas saasaynu kusoo sheegi doonaa in form four. Inta badan shaqadeena waxay noqonaysaa halka loo isticmaalayo, sida loo isticmaalayo, inaynu baranno measures of central tendencies-ka saddexdaa. Markaa halka aynu kaga soo baxnay iyaga meanka, modeka iyo medianka, waa wuxuu qof kasta ka dharagsan yahay sida calculationskooda loo sameeyay. Markaa kuwaasi waxaynu eegi doonaa in presentation of data. Marka datada lasoo ururiyo, after the data has been collected, markaynu informationka soo ururino, waxaynu sameyneynaa marka waa in la organize gareeyo. Organizationku wuxuu ka dhigayaa datadeena readable, understandable and interpretable. Waa la interpretation baa lagu sameyn karaa, readable bay noqonaysaa, dabeedna understandable. Marka waa inaynu datadeena markaynu soo gurno, presentation of dataha oo aynu hore ugu soo qaadanay marka in form one or form three inaynu kusoo aragnay presentation of data, sidii datada loo present garaynayay. Markaa in presentation of data waxaynu isticmaali karnaa graphs, waa table baynu gelin karnaa, waa frequency tablekii baynu isticmaali karnaa. Frequency table baynu informationkeena ku ururin karnaa. Waxaynu isticmaalaynaa waa muxuu ahaa bar chart. Bar chart baynu ku muujin karnaa informationkeena. Waxaynu ku bixin karnaa pictogram. Pictogram waxaynu ku bixin karnaa informationkeena waxa weeyaan pie chart. Waxaynu isticmaali karnaa wuxuu noqonayaa the line graph. Waxaa kaloo aynu isticmaali karnaa waxa weeye informationkeena histogram. Waxaa kaloo aynu isticmaali karnaa wuxuu noqonayaa cumulative frequency buu noqonayaa oo aynu ku sawiri karna informationkeena. Frequency table horta frequency waa the number of times that a score is recorded, observed or counted. Inta jeera tira la arkay ama aynu qornay buu noqon doonaa frequencygeenu, laakiin frequency table baynu isticmaalanaa, waa table muujinaya frequencygi iyo scoreskiina dhinac inoogu qoraya. Markaa bar chartka, bar chartku waa bars. Barskaas height, the height of the bars represent the frequency. The bars waxa weeyaan they are disjointed, layskuma xidhayo, waa la kala jaraya markaa bar chartka markaynu joogno. Laakiin histogramku waa bar chart, laakiin the bars are jointed together, waa la isku xidhanaa isaga barska. Pictogram waa picture graph. It uses pictures to represent data. Sawiro uu isticmaalaya si informationka ugu muujiya. Markaa pie chart, pie waa circle graph wey. This is circle graph. Waxaynu ku muujinaynaa waa circle. Line graphku informationkeena waxaynu ku samayn doonaa line markaa oo aynu isku xidhi doono line graphka. Frequency table horta waxa weeye informationkeena markaynu soo ururinay ay siday isu leeyihiin aan u organize karayno, table baynu gelin jirnay. Marka tableka xaggan scoreka lagu qoraa, xagga kalena frequencyga ayaa lagu qori jiray. Bal hadda one example aan buugga inoogu qorayn haddaynu eegno, this table shows the number of children in each family for 20 families. 20 xaafadood ayaa lasoo eegay, dabeedna number of childrenki xaafad kasta ku noolaba halkan inoogu qoray. Halkani waxa weeye number of childrenkii weeye halkaasi. Halkana waxaa lainoogu qoray the number of families, waa intii xaafadoodii. Markaa the number of families waxaa lainagu yidhi markaa zero children waxaa laga helay baa layidhi two families. One children waxaa lainoo sheegay in laga helay three families. Two children baa laynagu yidhi waxaa laga helay six, eight families. Three children waxaa laga helay baa laynagu yidhi five families. Markaynu intaas ku daro waa five, ten, waay four childrenna waxaa laga helay five, 10, 18, two families. Marka this is frequency table. Frequency table xaggan waxaa inoogu qoran the number of children, xaggana waxaa inoogu qoran number of familieskii. Marka this is the score, kanina wuxuu noqonayaa frequency-gii. Imika kan waxaynu ku muujin karnaa marka haddaynu isn idhaahdo ku muujiya pictogram. Pictogramka markaynu ku muujinayno waxa weyan xaggan waxaynu ku qoraynaa pictures u taagan markaa either familieska The number of children in each family. Halkan waxaynu ku qoraynaa marka familieskii. Halkan waxa weya pictogram baynu idhaahno. Pictogram waa picture graph wey. Familieska aynu guryaba sawirna. Markaa suitable picture waa inaynu qaadano. Haddaynu dad ka hadlayno, markaa waxaynu sawirana wax dad u yar eg. Wixii aynu ka hadlayno hadba wax u eg. Marka informationkeenu hadduu gawaari ahaa, wax gawaari u eg baynu dhigaynaa. Markaa meesha haddaynu iminka two families u qaadano, muxuu ahaa n, waan sawiri karnaa dhammaantood. Iminka two families, this is one family, the other family, third family. Two families baynu qornay. Kana waa saddex family, three families wey. Kana aynu nidhaahno waa eight families. Haddaba si aynu taa uga taxadarno oo numberka aynagu badanaya, waxaynu odhan karnaa every one picture represents two families. Marka scale baynu qaadan karnaa. Marka halkii pictureba wuxuu taagnaanayaa two families. Iminka halkan waxaynu sawiraynaa waxa weeyaan mid buuxa iyo mid half ah. Halfkii marka wuxuu u taagan yahay hal family, kan buuxaana waa two families. Eight families waxay qaadanayaan four pictures, afar picture baynu sawiraynaa. Eight familieska, every picture represents two families. Sawir kastaana laba xaafadood buu taagan yahay. Kenan waa five families. Marka five families waxay noqonayaan two complete pictures iyo mid half ah. Halfkii wuxuu inooga dhigan yahay marka waxa weeyaan one family buu noqonayaa, one family. Finally, kenan u dambeeya hal picture buu inoo sameynaya. Marka waa two families. Marka key baa important. Keyga aynu bixinayna wuxuu noqonayaa one picture represent two families. Halkii picture wuxuu u taagan yahay two families. Buugga mid baa inoogu qoran two tortoise iyo ay Jaamacadda Camuud Faculty of Education ay soo qoreen. Marka meel kastoo ay tegeen ama site kastoo ay tegeen, magac baa ku qoran, site A oo kale. Intaas oo waxaa laga helay tortoise, laakiin waxaa qoran laba picture oo keliya. Ka u horeeya oo kale 200, laba picture. Marka every one picture represent 100 buu noqonaya. Imika informationkeenan aan sawiray halkan wuxuu ahaa frequency, number of familieskii. Halkana waa pictogramkii. Wuxuu inoo sheegayaa markaa in one picturekaasi uu yahay two families ayaa laga helay, zero children. Marka waxa weeyaan presentation baynu ku samaynay. Kaasi waa pictogram buu noqonaya. Pictogram ayaan kaasi ku dhigayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Aynu ku xigsiina bal bar graph sidaynu ugu sawiri lahayn. Marka bar chart haddaynu ku sawiraysnaa informationkeena meesha inoo yaala, bar chart. Bar chartku wuxuu noqonayaa bars baynu isticmaalaynaa, laakiin vertical axiska waxaynu ka dhigaynaa frequencyga, horizontal axiskana waa scoreka ama waa variableka. Xaggan waxaynu ku qoraynaa number of children, number of children baynu ku qoraynaa. Xaggana waxaynu ku qoraynaa number of families, number of families baynu xaggaana ku qoraynaa markaa, oo waa frequencygii, number of families iyo number of children. Xaggan hoose waxaynu ku qoraynaa waa kan weeyaan 0 ilaa 4. Halkan aynu ka bilownaba waxa weeyaan 0, 1, 2, 3, 4. Marka waxa waxaynu qaadanay small scale. Xaggana waxaynu ku qoraynaa marka familieska, laakiin tirada ugu badani waa eight, tan ugu yarina waa two. Two units scale baynu qaadan karnaa, laba scale ah, laba unit. Waxaynu odhanaa marka waxa weeyaan 2, 4, 6, 8. Waxaynu sawiraynaa zero family, zero children. Waxaa laga helay two families baa leh. Marka waxa weeyaan laba xaafadood oo zero ay halkan aynu samaynaa. Markaa barkeeni sidan aynu odhanaynaa waa kan zerogi. Marka waxaynu yeelaynaa two familieska ayaynu barka gaarsiinaa heightkiisa, waa zero children iyo two families. Markaa barkeena inoogu xigaa wuxuu sheegayaa one children, how many families ayaa laga helay? Waa three families. Marka heightka barka aynu samaynaa wuxuu gaadhayaa threega. Halkani onekii inoo yahay horta threegu, laakiin waxa weeyaan halkan three inooguma jirto, laakiin waa in between two and four, somewhere here baynu odhanaynaa. Marka inuu yahay threegii uu ka yar dheeriyey kan. Markaa two families, two children waxaa laga helay eight families. Sideedii baynu samaynaynaa. Markaa halkanaynu gaarsiinaa barkeena eightka, oo waa halkaasuu inoola beegan yahay. Xaggaasaynu kasoo dhaadhicinaynaa. Markaa this is two children waxaa laga helay sideed xaafadood oo min laba caruur ah weeyaan. Haddaynu kusii xigsina, ka inoogu xiga waxa weeyaan three children iyo five families. Fiveku waa somewhere here, labadan dhexdoodu noqonayaa. Marka waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan sidan aynu u sawiraynaa, roughly wuu la beegan yahaan filayaa. Marka waxa weeyaan three children iyo five families, three children iyo five families. Kiina ugu dambeeya waxa uu sheegayaa four children, laba xaafadood baa le. Marka sidanaynu odhanaya waa kan twogii, waa bar kaa hore leeg buu noqonayaa. Markaa This is bar chart. Bar chartkan informationka uu sida waxaynu garan karnaa iminka xaafadaha ugu tirada caruurta ayarle waxay noqonayaan kuwa afarta iyo kuwa le zero children, oo min laba laba caruura, min laba laba xaafadood laga helay. Markaa laba xaafadood zero children, two families four children. Xaafadaha ugu badani waxay leeyihiin two children. Markaa this is bar graph. Marka xaggana wuxuu taagan yahay number of familieska oo frequencyga, iyo xaggana wuxuu inooga taagnaanayaa the number of children in the exams. Haddii aanu kani jirin markaa online sinin informationkan, waxaa lainoo soo qori karaa kan oo kale imtixaanka. Marka kaa lainoo soo qoro, xaggan waxaa ku qoran number of childrenkii. Waa inaad garatay inay tiradii caruurta tahay xaggaasi, xaggana xaafadihii ay yihiin. Dabeedna waa inaad akhrisan karto oo tidhaahdo hadday maadaama xaggani tahay number of children, zero children iyo two families, marka waxay noocad inay laba xaafadood oo jira oo ay jiraan caruurtoodu caruur aan lahayn. Waxa halkan aynu akhriyayna waxa weeye one children iyo three. Waxaynu arkaynaa in saddex xaafadood oo min hal caruur ah lihi ay jireen. Halkani waa two children xagga, laakiin ay gaadhaysaa waa eight families, waa sideed xaafadood oo min laba ciyaal ah wey ciyaala le weeyaan. Halkanina waxay noqonaysaa three children, laakiin waxay la beegan tahay five. Marka waa five families with three children. Keenan ugu dambeeyana waxa weeyaan two families with four children. Marka waxaa laynaga weydiin karaa modeka. The mode number of children wuxuu noqonayaa twoga. Haddii taa laynaga qariyo, waxaa layna weydiin karaa the total number of families. Total number of familiesku wuxuu noqonayaa the height of the bars. Waxaad isku geynaysaa un heightka barska haddii layna weydiiyo total number of families. Marka waa laba xaafadood plus three waa five. Five plus, let me say, eight waxay noqonayaan 13. 13 plus five waa 18. 18 plus two waxay noqonayaan waa 20 family weeye. Waxaa kaloo layna weydiin karaa the total number of children, caruurta tiradoodu maxay ahayd 20-ka xaafadood ku noole. De waxaynu isku dhufanaynaa waxa weyn baseka iyo heightka. Laba xaafadood oo min zero children waxay noqonayaan caruurtoodu waa zero. Saddex xaafadood oo min saddex caruur ah waxaa ku nool saddex caruur ah. Sideed xaafadood oo min laba ciyaalo leh waxaa ku nool 16, 16 children. Shan family oo min saddex caruura leh waa 15, waa 15 ciyaala. Laba xaafadood with four children waxay noqonayaan sideed. Markaynu intan isku darno, waxaynu helaynaa the total number of children. Haddaynu isku geyno, waxay noqonaysaa 31, 34, waa 42 family weeyaan. Koob iyo 31, 34, 42 family, 42 children. Waa 42 caruura baa ku nool 20-kan xaafadood. Markaa waa haddii information saasa layna soo weydiiyo. Haddii layna weydiiyo the mean number of children, waxaynu helaynaa markii hore xaafadihii waxaynu garanay inay 20 xaafadood ahaayeen, xaggana waxaynu garanay inay 42 ciyaala yihiin. Marka 42-ka caruura unbaynu u qaybinaynaa familieskii, dabeedna meankii baynu helaynaa ama average number of childrenki. Kanina waxaa la yidhahdaa the bar chart baa la yidhaahdaa. Waxaynu ka muujin karnaa pie chart. Pie chartku wuxuu sameynayaa isagu waa circle graph. It divides the circle into sectors. Every category ku jiray datadeenu wuxuu qaadanayaa hal sector, laakiin as the number of marka ay bataan number of children xaafadaha ku nool, number of families marka ay bataan, the angle will increase. Angleka iyo categoryga numberkiisa waxay noqonayaan direct proportion bay noqonayaan. Marka haddaynu doonayno inaynu pie chart ku muujino, pie chart waa circle graph, waa circle graph wey. Waxaynu sameyneynaa marka hore waa inaynu haysanaa the total number of families. Halkan waxaynu ku haysanaa total familiesku inay yihiin 20 family. Waxaynu yeelaynaa waxa weeyaan one complete circle. Halkan waxaynu ku qoraynaa sectors, waa angleka sectorka aynu nidhaahno. Markaa waxaynu haysanaa one complete revolution waa 360 degree. Waxaa la doonayaa 360-kii degree in loo qaybiyo 20-kan xaafadood. Markaa waxaynu yeelaynaa marka 20 loo qaybiyo, every family wuxuu qaadanayaa 18 degree. Xaafad kasta 18 degree ayay circleka ka qaadanaysaa. Marka zero children sector intee leeg buu qaadan karaa? Wuxuu qaadan karaa two families oo min 18 degree, waa two times 18. Zero children waxay qaadan doontaa 36 degree angle bay qaadan doontaa ama sector intaasa. Three families baa jooga halkan, laakiin every family wuxuu qaadanayay 18 degree. Waxay noqonayaan waxa weeye iyaguna 54 degree bay noqonaysaa. 18 degree times eight families markaynu isku dhufano waxa weeyaan halkaasina 144 degree, one hundred and 44 degree bay qaadanayaan sideedan xaafadoodna. Waxa weeyaan five families times 18 waxay noo noqonaysaa 90 degree, iyaguna waxay qaadanayaan 90 degree. Finally, two families waxay qaadanayaan 36 degree. If we add up these number angles, it will give us 360 degree. Haddaynu isku wada geyno numberskaasi waa 360 degree. Markaynu sawirayno ma haysano protractor iminka iyo dabeedna waxaynu isticmaalnaa rough sketch, laakiin waa inaynu eye measurement baan samaynayna, ishaynu ka cabiri doonaa angleska aynu u baahano. Hadba markaynu circlekii samayno kabacdi waynu qayqaybinaynaa circlekeena, waxaynu u qayqaybinaynaa sectors. Sectors baynu ka dhigaynaa sectors. Halkan waxa weeyaan let inay tahay the center of the circle, inay halkaasi tahay centerkii circleka aynu kasoo qaadano. This is the center. Waxaynu odhanaynaa marka it divides the circle diameterku two equal parties. Ee ka u horeeya aynu samayna marka waxa weeyaan haddaynu saa u qaybino waa 90. This is 90 degree. 90ga haddaynu laba usii qaybino waa 45. 45 ka tiradeynaynu way ka yar tahay. Aynu idhaahno somewhere here inuu yahay markaa 36 degree, less than 45, 36 degree. Marka anglekii waa 36 degree, laakiin waxaynu ku qoraynaa zero children, waxaynu ku qoraynaa zero children. Angleka inoogu xigaa wuxuu noqonayaa waxa weeyaan 54 degree. 54 degree waxa weeyaan halkaasi 90 buu inoo ahaa. 90gii 36 kan marka laga jaro waxaa soo hadhaya waxa weeyaan 44. Waxaa inoo soo hadhaya 54. Inta soo hadhay waa 54. Labadan marka laisku daro waa 90. Marka wuxuu noqonayaaba this angle. Anglekani waxa weeyaan 54 degree, laakiin waxa weeyaan one children. Marka labadani waxay isku noqonayaan marka la isku daro 90 degree, waa isku 90 degree wey. Kani inoogu sii xigaa waxa weeye 144 degree, 144 degree. Intani waa 90 baa inoo hadhay. Halkan 90ga haddaynu ku darno 54 degree, somewhere here buu inoo noqon karaa roughly anglekeenii oo ahaa 154 degree. Intaasuubaa noqon karaa. Kani wuxuu inoo ahaa 36 degree, kanina wuxuu inoo ahaa 54 degree, kanina wuxuu inoo noqday isaguna muxuu ahaa 144 degree. Ka inoogu sii xigaa waxa weeyaan 90 degree. 90ka degree line baynu perpendicular kaga dhigaynaa. Markaa halkan ba aynu soo marsano, markaa kana soo janjeera, saasaynu odhan karnaa inuu yahay 90 degree. 90 degree baynu doonaynaa inaynu samayno. Aynu kasoo qaadno marka inuu ku yahay perpendicular. Perpendicular ayuu ku noqonayaa. Mastaradaan isticmaalnaba perpendicular line, linekeenaa ku ah perpendicular. Okay, wuxuu inoo noqonayaa marka anglekeenaasi waa 90 degree. 90 degree waa angleka la yidhaahdo muxuu ahaa five children. Waxaa inoo soo haray wuxuu noqonayaa 36, 36. Laakiin iminka 36 kani waayahay, waxaan filayaa kana inaga yar qaloocday. Okay, sorry. Markaaynu idhaahno somewhere here, that's 90 degree. Okay, anglekani waa 5, this is 36. Labadani waa comparable, way isleegyihiin. Marka halkana waxaa inoogu qoran waa, sorry, waa three children. Kani anglekiisuna waa 90, waana three children. Kani 144 buu ahaa, waana two children. Keenan inoo hadhayna wuxuu noqonayaa four children buu noqonaya, laakiin waa 36 degree, number of childrenkuna waa four. Iminka waxaynu arkaynaa marka this is pie chart. Kani waa pie chart buu noqonayaa. Haddii kan laynaga daayo, su-aalaha laynaga weydiin kara waxaa ka mid ah: this pie chart shows the number of children in each families in a certain village ama certain families. Waxa weeyaan su-aalaha laynaga weydiin kara waxaa ka mid ah haddii laynagu yidhaahdo there are five families with three children. Waxaa laynagu yidhi shan family baa jiray oo leh saddex ciyaal ah. Soo saar baa layna weydiin karaa how many families ayaa lahaa min one children. Waxaynu odhanaynaa marka three childrenku waa kan. Marka anglekiisu wuxuu ahaa 90 degree. It means that shan xaafadood waxay qaateen angle ah 90 degree buu noqonayaa. Anglekoodu waa 90 degree shanta xaafadood. Waxaynu samayn karnaa waxa weeyaan anglekan halkan inoogu qorayna waa 54. Waxaynu odhan karnaa 54 degree, how many families baa laga helay? Then cross multiplication baynu samayn karnaa, cross multiply. Waxaynu labadan baynu isku dhufanayna, dabeedna kana waynu qaybin karnaa. Si kalena waynu yeeli karnaa oo kaa kasii fudud. Hadday five families 90 degree qaateen, one family wuxuu qaadan doonaa waxa weeye 90 divided by 5 oo inoo ah 36 degree, 36 degree, 18 degree. Wuxuu inoo noqonayaa 18 Degree waa 18 degree. 18 degree haddaynu helnay, haddaba halkan kanaynu doonaynaa waxa weeyaan 54 degree. 54 degreega how many families baa qaadan kara? Divide 18 simply. 18 baynu u qaybinaynaa. Dabeedna waxaa inoo soo baxaya three families with one children. Saddex family ayaa min hal ciyaala. Laakiin wuxuu noqonayaa markaa this is the pie chart buu noqonayaa, pie chart buu noqonayaa. Waxay noo hadhay waxa weeyaan line graphka iyo histogramka. Histogramka form 3-ga refer to the book, buuggaad refer garayn doontaa. Markaa information yaroo fiican buugga inoogu qoran yahay. Dabeedna waad adigoo la kaashanaya with help of your teacher and your family, ciddii aad ku bidaysa inay xisaabtii wax ku kaa caawin karaan la kaasho. Dabeedna sida loo sawiraya way fududahay. Waxa ku hadhay waa line graphka, histogramka iyo muxuu ahaa cumulative frequency-ga. Marka waxa weeyaan sawirka sida loo dhigayo iyo sida loo sawiraya waa meesha buuggeena ugu qoran yahay. Marka intan ayuun baynu kusoo koobi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, measures of central tendency iyo presentation of data. Intaynu casharka ku xiga ku kulmayno, waxaan idinka ka tegaynaa annaga iyo Bulsha TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinay dhiigo aan ku.